La kulannay inaynu federaalkii ra-iisul wasaare Xamse ku xigay innaga uu noqonayo, maadaama aynu influence iyo saameyn leenahay. Kadibna dab bay dhuusayaan. Kadibna hadda waxaa la bilaabay, rag iyo dumarba waxaa la bilaabay ina Warsangeliya Dhulbahatee laysku diro, ina Isaaqi loo hambaliyeeyo maalintii Isaaqa loo hambaliyeeyo, in ay dhuusa ka wareegaan. Laakiin dad fahmaya ayaa adeer yar.
Absolutely, wallahi Hadda u fiirso, 1dii bishii August way soo socotaa. Hal qof oo ka hadlaya may jirtaa? Waa maya, ka lagama hadlayo.
Qof Isaaq eg shalayto 18-kii May way u niikinayeen. Maanta 1dii August waa caawa. Wallaahi qof Isaaqoo calanka Puntland soo qaata ma jiro, waa lagaga baxay. Awal ina kalena ku xumaynayay. Cadowga keliya aynu leenahay waa Almajeerteeniya. Majeerteeniya waa habar ee Maxamed Hartide maaha, waa habar dhagaalo oo dhimatay dee. Marka inaadeer isku duubnaada, geeskan Africa inagaa toora kaa. Nin baa beri laga hayaa. Eg, hadda taariikh baan idin barayaa. Eg, wallaahi iyo bilaahi iyo dadtulaahi dadkuma kala faa'iidaystaan. Berigii dowladdii Siyaad Barre dhacday, SNM-ta bay Majeerteenku la safteen. Kadibna waxaa la dabaa intay Maseerteenka lacag, intay SNMta lacag siiyaan, Dhulbahanta dhulkiisa laga qaado, la laayo. Nin ha ay dileen oo la yidhaahdo Bidda Faarax Gaasba oo Kismaayo ay ku gaadeen oo dileen Majeerteenku, abwaanahu Nalaya Axmed ahaa baa gabay mariyey. Eg, gabaygii maxaa ku jirtay? Hadday aniga igu taamayaan, tiir biraan ahay. Maalmaha tanaadiya xilligay taawishu agaagto, toddobaada togan baan dhashoo layma taag helo. Tafareema duulaan turqaday timbeshiya weer dadka tagtada lama ilaawo, dadkan kaga takooraa. Teelteel daruura iyo cirka tuuto midabkii leh. Majeerteenku tiiqtiiqsi way rabeen iyo laga turroonaa ee tabca leela helo way rabeen oo tumotiya ku tigaali maaye iyaga tubulo tooboon. Marse haddii tacshiiradi dhacdo, taageeruhu leeco, nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa. Halkaa markuu maranayo Warsangeli buu kusoo daraya. Wuxuu oranaya, mataqaanaa Warsangeli?
War ninkaan maa naga qabatid niyo?
Eg inaadeer meeshan inaadeer dad cadowga keliya
Inaan markaan hadalay ninkaan maa waxaan aan doonayn ka sheekeynaya.
Siyaasadii kaga waa Majeerteeniya. Dadkan iyaga adeegsanaya, dadkan iyaga adeegsanaya, dadkan yaryaree Warsangeliga yarare hadda dhoobada la soo kacay, inaadeer waa dad aynu war dadkan waa dad reer Khaatumaa. Inaadeer yar afka lagu afkeena aynu
Aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
Meel fiican baa dhigtay Daraawiish 50 Ninkan waa Daraawiish 7 7 ma
Halkaa ku jooji.
Ninkaa ka horey, ninkaa sare, Yusuf.
Falay maanow. Raalliga ahaada.
Haye, waa laga horeeyaa miyaa?
Ha, ninkaas ka horey.
Waa lagaa horeeyaa.
Haye.
Mar gorahan dhaba ku jira naadeerow ninkaas anaan tix raacaynin sheekadiisa. Meeshan ninka Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi warqad soo tuuray, warqadaasna waa warqad buu yidhi isku dir ah. Hadday isku dir tahay inaad qaadato xaq uma lihid oo adiga walaalada isku keendirayso. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan hadda aad ka sheekeynayso dad bay benefit u tahay, u shaqaysaa. Waxaan hadda aad ka sheekeynayso dadka dhexdiisa inaad raado rebel baanahay, rebel baanahay, rebel baanahay, dad bay u shaqaynaysaa oo ku macaashay oo wax ku soo qabsaday oo dad kusoo dhibaateeyey. Hadda this time inaad nagu bilowdo sheeko noocaas oo kale waa haddaad anu I don't believe inaad Dhulbaanto tahay, ma aaminsan anigu.
Waxee
Sheekadan hadda uu ka sheekeynaya, Warsangeli ku caayo, Harti ku caayo, Puntland ku caayo.
Niyood, adigu Warsagal lama tihid, maxaa kaa galay adigu doodan?
Anigu nin Dhulbahantaa baanahay. Warsangeli waa la dhasheen. Warsangeli ma aniga dhibaato igu haya?
Waay.
Warsangeli dhibaato iguma haya aniga, walaaladay wey.
Dooda ku soco ninka.
Aniga Warsangeli waa walaaladay, aniga Warsangeli waa walaaladay, waa ii soo hiliyeen. Wax ay maanta ana dhibaato kuma hayan, ana dhibaato kuma hayan. Hadday doortaan inay aanu mudanan waa okay, haddii kalena anigu 1000 kilomitir iyo ka badan baan haystaa. Nina Xasan Sheikhna ma aqoonsani. Shalay ninkii halkan ku cunayey maxoga aan waxba weydiin maayo, ma garat? Waxba ugama baahan Xasan Sheekh. Meeshaydaan joogaa, dhulkaygaan joogaa, waa nabad qabaa. Qofkii soo doonta waa isarkeena. Waxaa kuu soo haray ninka sheere ka soo bilaabay seere bilowgii sheekadii ka soo bilaabay sida Dhulbaanta la isugu diray, sidii Harti la isugu diri lahaa ka shaqaynaya. Aniga sheekadaasi nama anfacdo, Dhulbaantana ma anfacdo, esina ma anfacdo. Meesha waxa yaalla waxa weeye tartan dadkani kuma jiraan. Dhulbaanta tartan kulama jiro Harti, Dhulbaanta tartan kulama jiro dad kale ee Soomaalida ah. Dhulbaanta dad baa weerar ku ahaa, dadkaasuu iska difaacaya weerar ku ah, ma garata? Qofkii Soomaalinimo iyo wanaag ula yimaadana waa la macaamilaya, qofkii dembi ula yimaadiya gardarana wuu iska celinaya. Dadka tolka aan xagxagasho kuma laha. Dadka Soomaalida kale ee wanaagsan ee inoo ducaynaya waxna tarayana wax dhibaataas kuma qabno. Xataa Isaaqaas dadka wanaagsan sida Garxajis oo kale wax dhibaataa kuma qabno. Meesha waxa yaalla waa reality. Waxay wax Waxa meesha yaallaa reality baan rabnaa inaan ka doodno. Baq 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 jaacsa nin kala saaraya, reekhayri u kala saaraya, jilba kala saaraya.
Warheadhe waa ku salaamay niyow ninkaaga ninka inaad
Ninkaas afka Dhulbaanto kuma hadli karo. Annagu waxaanu nahay hal, annaga hal far baa nahay, si fartayda kalena waa Harti iyo Puntland. Wax noo dhexeeyaa ma jiraan.
Yaa maxaa tiri? Ku socdaa, ku socdaa, maxaa tiri?
Waxaan marka laga tagay SSC, dadka noo cuyaa waa Harti, ma garata? Wayna muuqanaysa, way caddahay ilaa hadday caddahay horena way muuqata.
Maya, maya.
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Harti adaa ah waa qabiil weeye harti.
Maya, inaadeerow,
Harti waa
Ma garata?
inaadeerow
laba
Ha kala dan waa noqon karaa hadduu
Iska
Muudgal 777 oo muudgal.
dantiisa raacdo. Listen, hadduu dantiisa raacdo, hadduu Harti dantiisa raacdo, danteedaan raacanay. Adigu tayda hadda uu dalbanay, taydaan wataa, ma garata?
Okay, Yusuf, inaad su'aal yar baan kaa SSC, laakiin adigu qadiyadaadu waxaa weeye Khaatumo, soo maaha inaadeer?
Laakiin sax, aniga qadiyadeeda waa Khaatima first, dhulkeeda, degaankeeda, dadkeeda, caafimaadkeeda.
Maya, inaad
Aniga intaasa mas-uul iga saaranta, ma garata?
Dasi soo maaha? Ha, waa intaas.
Intaasaa mas-uul iga saaranta. Waxaanan mar raba aqbalaynin dadka ila dariska ila dhashay ee waxay taray ee ii hiiliyey inaan anigu maanta sanad ka yar ka joogo inaan ka abaalkarco, maanta meel usoo qabsado caayo oo idhaa Warsangeli muxuu qabto.
Ma Waxaan ka hadlaa maamul baan ka hadlaa, kama hadlno qabiil, kama hadla inaadeer. Qabiilku weligiis buu jiray.
Eg maamul, eg inaad maamul, eg fiir, Xasan Sheekh qabiil buu kugu diidan yahay, kuguma diidanaa dhulkaaga inaad haysato.
Maamulna waa jiray.
11 qabiil baa deganaa Galmudug. 11 Galmudug deganaa wuxuu ku bixiyey lacag waxa uu haystay. 4 bilood buu fadhiyey, ra-iisul wasaaraha fadhiyey, wasiirka arrimaha gudaha fadhiyey, malaayiin lacagaa lagu bixiyey.
Waaya Yusuf, inaad mudiga xoogaa mudiga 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 xoogaa mudiga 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 mudiga.
Waxaan waa
Okay, mid baan ku fahansiinaya xoogaa reer SSC. Waxaan rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar qadiyadda Khaatumo. Ha ha, absolutely. Ha, mudiga, ha, mudiga. Eeg, mid baan fahansiinaya. Meesha inagu kamaynu hadlaynin, eeg, baynu ka hadlaynaa qabiil, eeg, baynu ka hadlaynaa qabiil.
Ku jira meeshan.
War waxaan hadlaya muxuu ahaa niyow? War waxaan hadlaya
Dee inaad mud galde ninkan maxaa hadalka oo bal mud galde.
Ha, eeg, dhegayso. Inagu waxaan ka hadlaynaa qadiyadda SSC baynu ka hadlaynaa. Qabiilka la yidhaahdo Harti, haddii aad taariikhda aad eegtaan, Fatul Xabuush buu ku yaalay. Waa Axmed Gurey. Waxaa la jira qabiil Harti Mareexaan ayaa daa soo galay. Qabiilku weligiis buu jiray, weligiisna waa jirayaa. Dadku walaalay yihiin, waa laysdhex galaa, waa laysdhalay, wax kasta baa leeyahay. Inaadeer, inagu waxaanu ka hadlaynaa dowlad baynu ka hadlaynaa, maamul baynu ka hadlaynaa, administration, madaxweyneyaal leh, baarlamaan leh, meel aad markaad rabtid inaad ka dhooftid fiisaha aad ka qaadatid meesha aad rabtid. Ma fahantin adeer? Aadan ka doonanin Garowe ama Muqdisho, aad ka qaadatid Laascanood oo caasimadaada ah. Inaadeer, waa inaad la fahantid. Meeshan waxaa ka socota wax la yidhaahdo dowladda Puntland. Dowladda Puntland hadda eeg, qabiilkii maaha. Dowladda Puntland ma rabto, adigu wax daran ma rabto wax la yidhaahdo Khaatumo iyo SSC ma rabto, no way. Khaatumo waxay ku timi xoog meeshan, iyadaa iskeentay maanta, iyadaa joogta. May fahantay? Iyadaa wax kasta samaysatay maanta, Puntland umay samaynin. Hadda u fiirso meeshan waxaan ka hadlayo, labada doon baan ka hadlaya. Waayo, u fiirso, Xamse markii marxuumka lagu lahaa, ma reer SSC baa ku lahaa mise reer Puntland? Marxuumka oo daba joogay waa reer Puntland bay ahaayeen, laakiin yay is haysteen Dan iyo waxaa is haystay Xasan Sheikh. Laakiin Xasan Sheikh wax allaala waxay ka yidhahdaan ma jirto, kama hadlaan, ma caayaan, laakiin waxay caayaan Xamse caayaan. Waa Dani baa caaya, Mike buu qaataa Xamse, laakiin ma caaya Xasan Sheikh. Wuxuu yidhahdaa xukuumadda federaalka buu yidhahdaa, hadal ku gaabiya. Dhagayso, dowladda Khaatumo maalintay xoog yeelatay ay meel kasta ka degtay adduunka. Anigu waan idhi maalintii xildhibaanada la dooranayay 45-ka ee dowladda Khaatumo ee la dooranayay guddoomiyaha, wallaahi waxaan idhi maamulka Puntland waa inaynu iska ilaalino. Dadka maxaa lagu yihahdaa? Waa horgal baa lagu yihahdaa. Wax allaale wixii ka soo horjeeda ee Puntland ka hadla ee reer SSC waa horgal. May fahantay sheekada? Waa inay fahantaan. Maanta nimankii ugu maskaxda badnaa ee bafuriyaasha ahaa ee joogay aaladda TikTok, ee joogay aaladda laga duuliya siyaasadda adduunka ee taagan, Ee la yidhahdo Twitter space may hadli karaan maanta. Anigu waan hadli karaa. Wax allaale xukuumad baana wax u haynin, Khaatumada xukuumadda federaalka waxba u haynin, waxba ma hayo. Anigu waan hadli karaa, waayo xor baan ahay. Laakiin maanta iguma hadli karaan, waayo waxaa lagu shaabaday ninkaas waa horgal bab, waxaa la naga qabta. Laakiin aniga I don't care, waan hadlayaa, waana odhanayaa. Shacabkaygana waxaan u sheegaya, reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, kala saara dowladnimada, qadiyadda Khaatumo iyo qabiilkaad weligiina allihiina aad tahiin aad ahaydeen hadda.
War meega ii dhiibe.
Dowladda Puntland waxaa u taliya niman la yidhahdo Majeerteen baa u taliya.
Warunka Gudoomiye, ma qaadan karaa dee meesha haddeer?
Ha, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Adaa ku xiga saaxiib, inaad adaa ku xiga, adaa ku xiga, waa ku siinaya.
Anaa wiil Jaamaca Siyaado reer Samakaaba inaadan gacaliye ina gumeedka ina gumeedku dhalay Daraawiish 77 inaan u jawaabaa rabaa, ma garatay? Ina gumeedka ina gumeed.
Maya, cay baa bilowday niyo, sug. Eeg, hadda waxay yidhaahdaan nimanka la yidhaahdo Puntland waa Majeerteen weeye. Maalintii ay Khaatuma ay adduunka gashay bab, maxay yidhahdeen? Xataa wallaahi bilaahi tallahi ciyaalkooda.
In adeer ii dhiib adoo raalliya.
Inaadeer haye, sugda, inaadeer haye, waa ku siinayaa, sug. Eg, waxay yidhaahdeen wax la yidhaahdo, waxay ka soo horjeesteen qadiyaddii Khaatumo oo dhan. Wallaahi bilaahi tallah inaan been ku sheegin, way ka soo horjeesteen. Waa ciyaalkoodii, waa dhallinyaradoodii, waa siyaasiyiintoodii, waa suxufiyiintoodii. May fahantay? Marka waa inaad iska ilaalisaan shambalkan linii tuuray reer Khaatumow ee nini ku aaminsin lin leeyahay uma doodi kartaan xukuumaddiina, Khaatumo doodi kartaan. May fahantay? Taa waa inaad iska ilaalisaan. Ha, fantastic. War Daahir oo sii daabal.
In adeer.
Warhedhe.
In adeer.
Ma
In adeer.
Ha, may.